Habeenimo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo idaafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodob wareedyada habeenka cawa ahna aan idiin haynana waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in xukuumaddiisa ay dhowri doonto xorriyadda hadalka iyo xuquuqda warbaahinta Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo askar waday meydka nin lagu qiyaas lagu dilay maanta Cabuud Waaq oo la weeraray iyo wararkii ugu dambeeyey. Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday Somaliland oo muddo 20 maalmood ah u qabatay in deegaanadeeda ay kaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan u dhalan Somaliland. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo kulan looga hadlayay gurmadka abaaraha la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu sameeyey ballanqaad la xiriira xukuumaddiisa. Akhbaaraadka dibaddana caawa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ugu door xulan ugu yaraan 20 ruux oo ku geeriyootay, dad kalena ay ku dhintay roobab dabayle watay oo ka da-ay dalka ay colaadaha ragaadiyeen ee Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqlo wanaagsan akhyaarta ayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaad maqasheen, markaana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Habeenka caawa ahna anigoo Cabdimajiid Aweysah ayaa idiin warramaya, haddii Allah abuudalih ogolaaday ayna Muqdisho ku bilaabno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la tashiya ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa maanta kulan la yeeshay madaxda warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay madaxda warbaahinta in xukuumaddiisa ay mudnaan siinayso daafurnaanta shaqada dowladda iyo xoojinta shacabka, waxaana uu tilmaamay doorka ku aadan wacyigelinta bulshada ee dhinacyada amniga iyo la dagaalanka fikradaha argagixisa ee loogu sugayo warbaahinta in ay dardargeliyaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu adkeeyey doorka xukuumaddiisa ee ku aadan dhowridda xorriyadda hadalka, xuquuqda warbaahinta iyo badqabka wariyaasha, isagoo ku bogaadiyey shaqada ku aadan xogsiinta iyo wacyigelinta ay u hayaan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxda warbaahinta ka howlgala dalka ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo warbaahinta Soomaaliyeed, taasi oo aas-aas u ah xaqiijinta xorriyadda iyo madax banaanida saxaafadda, iyadoona la wadaagay talooyin la xiriira qaabka ay u wada shaqayn karaan warbaahinta iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan welin soo dhisin golihiisa wasiirada xilli mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay 10 cisho ugu dareen muddada uu haysto magacaabista xukuumaddiisa, ayaa wada kulamo ula yeelanayo dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka, isaguna la kulmay culuumudiinka bulshada rayidka iyo sidoo kale dhalinyarada. Warka habeennimo ee Hiiraanweyn ee dhegaysanaysaan. Markaana faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa askar siday meydka nin maanta lagu qisaasay magaalada Cabuud Waaq oo la weeraray. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa israsaaseyn waxay ku dhex martay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helayo ayaa sheegaya in israsaaseynta ay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerareen askar waday meydka askari ka tirsan ciidamada dowladda ee saakaya.
Loo qisaasay dilka taliya ku-xigeenkii ciidanka NISA ee Galmudug iyo walaashihiisa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in israsaaseynta oo ka dhacday xaafadda 1da Luulyo ee degmada Cabudwaaq ay ku dhinteen laba ruux oo labada dhinac ka kala tirsan.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Hadba waxay warara kusoo kordho wararkayga iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku dhagaysan doontaan. Markana Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday Somaliland ayaa ku amartay in muddo 20 maalmood ah ay deegaanadeeda isaga baxaan dadka ajaanibta ah ee aan haysan sharciga, kuwaasi oo ka shaqaysa deegaanada Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday Somaliland. Qoraal ka soo baxay laanta socdaalka Somaliland ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 28-ka bisha toddobaad 2022 ilaa 17-ka bisha sideedaad sanada 2022 dadka ajaanibta ah ee sharci darrada ku jooga Somaliland ay kaga baxaan halkaasi. Sidoo kalena shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ka howlgala halkaasi amaba ay ka howlgalaan shaqaalaha ajaanibta ah inay ka shaqeeyaan oo qura ajaanibta haysata dalku jooga saxa ah, fiisa ama qaxooti. Qoraalka ka soo baxay Jamhuuriyadda iskad madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa u qorna sida tan: Taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa ajaanibta sifada sharci darrada ah ku jooga dalka Somaliland inay kaga baxaan muddo 20 cisho ah oo ka bilaabanayso 28-ka bisha toddobaad 2022 kuna eeg 17-ka bisha sideedaad 2022. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha, hay-adaha iyo ganacsatada ka howlgala amaba ay ka howlgalaan shaqaalaha ajaanibta ah ee ay ka shaqeeyaan oo qudha ajaanibta haysata dalku jooga saxa ah, fiisaha ama qaxooti. Waxaana loogu digayaa goobaha ganacsi, shirkadaha ama hay-adaha ee lagu helaa shaqaala bilaa sharci ah ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqaynayo in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Milkiilaha goobtaasi ayaana lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Jamhuuriyadda iskeed madax banaaneed ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ballanqaad la xiriira xukuumaddiisa sameeyey xilli oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta qodob wareedkani waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ujeedka koowaad ee xukuumadda uu kusoo dhisi doono ay noqon doonto siyaasad degan oo kalsooni ka dhex abuurto madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha oo kulamo wadatashi ah ka wada Muqdisho waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa ay isku si wada shaqeyn doonaan, islamarkaana xukuumaddiisa ay ku shaqeyn doonto wax kasta oo saameynaya shacabka si ay u helaan shaqooyin wanaagsan ayna kaga duwanaan doonaan xukuumadihii hore. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dhibaatada haysata shacabka ay keentay siyaasadda xun iyo siyaasiyiinta aan heshiiska ahayn, si taas loogu gudbo ay muhiim tahay in heshiis yihiin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Dowladda maxaa u priority ah xukuumadda oo u socota? Waxaan rajaynayaa in fariimaha naga already waa la helay, shacabkuna way ogyihiin. Annaga iyo shacabka waxaan moodaa inaan inta markaan aan dareemayo inaan isku page-kana. Maxaa jira, markii hore aan isku page ahayn oo waa isla joognay, dad oo anagu mana maqnayn, marka isku wax baan dareemaynay annaga oo ka duulayna markaan shaha wada cabaynay, meesha isla fadhinay, wixii aan dareemaynay iyo sidii waxaan priority u arkaynay uma rabnaa inaan wixii program dowladeed ka dhigno oo aan ka dhigno. Marka aniga waxaan aaminsanahay annaga wax badan waxaan kaga bedelaan doonaa xukuumadii naga horreeyey. Waxa taabanaya qofka Soomaaliyeed ee sida saxda u taabanaya caadiga inaan rabno inaan program ka dhigno. Marka annaga numberka koowaad waxaa noo ah in aan abuurno waxaan dhihi karno waa political reconciliation oo degenaansho siyaasadeed si loo helo, oo siyaasaddu hadday kugu kacsan tahay wax heshiis lagaama samayn kartid. Marka Waa in si heshiis loo helo oo bulshadu ay heshiis u noqoto, waa in siyaasiyiintu ay heshiiyaan. Number one, waxaan ognahay Soomaalida waxaa halkaas geeyey oo isku diray oo kala dilay oo isku dilay waa siyaasad iyo siyaasi. Marka waxaan u baahannahay inaan helno siyaasad degan, oo taasna asalkeedu yahay in haddii la tarjumo ay noqonayso hadda waxa taagan marba meel bay soo maraysay, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe waa inay heshiis yihiin. Hadday kuwaas heshiis yihiin, dee siyaasadaha kale waa khilaafaadku waa wax oo afkaar iyo ku dhismaaya wax kale, laakiin si aynan dalku u kala xirxirmin oo decisionku uusan u kala xirxirmin oo aan meel jahawareer siyaasadeed loo gelin, waxaan u baahannahay inaan annaga iyo dowlad goboleedyadu aan heshiisnahay. Marka waa in kalsooni laga dhex sameeyo madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si madax isku kalsoon loo helo. Soomaalida markaasay wada socon kartaa. Priority buu leeyahay in si loo helo political stability waddankan loo helo iyo deganaansho. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo dowladda waxaa waaye waa sugidda amniga. Waa amni isku waafaqsannahay inaan waxba la samayn karin haddaan amni la samayn. Horumarka marka laga hadlaayo, horumar hadduu yahay dhaqaalo, yahay kaabadii sida.
Codkaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Faahfaahintii wariyahayaga Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaana kasii horeysay, wayna mahadsan tahay. Isla wararkaasi ayaynu ku guda jirnahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa loogu hadlay xoojinta doorka ay haweenka ku leeyihiin dowladnimada, nabadda, dib u heshiisiinta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero xagjirnimada. Kulanka ayaa waxaa qeyb ka ahaa sidoo kale kulamo wada tashi oo ra-iisul wasaaraha la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada si talooyin kooda loogu kabo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed sida wadaniyadda leh ay u garab taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dhankood, haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maanta ra-iisul wasaaraha la kulmay, ayaa iyagana waxa ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu mahad celiyeen waqtiga ula qaatay aragtidooda ku aadan nuuca dowladnimada oo ay rabaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu mahad celiyey talada uu ku siiyey dhismaha xukuumad loo dhan yahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan loogu hadlayay gurmadka abaaraha waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan la qaatay madaxa kooxda agaasimayaasha arrimaha degdega ah. Kulankaani ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgalka gurmadka abaaraha, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay madax sare oo ka kala socotay hay-adaha UNDP, FAO, UNHCR, WFP, WFP, ICV iyo sidoo kale OCHA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, ayaa warbixin ka siiyey wafdigaani howlaha xafiiskiisa iyo sidoo kale sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga go-an tahay fududeynta iyo isku dubaridka howlgalka gurmadka abaaraha, isagoo oo ugu dambeyn uga mahad celiyey wafdigaani booqashada iyo sidoo kale tigitaankooda qodobada sida gaarka ah ee sidoo kale abaaruhu u saameeyeen, taasi oo sare u qaadaysa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Kulankani oo ay hormuud u ahayd madaxa agaasimayaasha arrimaha degdega ah ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha sida ugu dhaqsiyaha badanna.
Waxaana ay sidoo kale uga dayrisay xaaladda dadkii ay ku soo aragtay qaar ka mid ah deegaanadii iyo sidoo kale meelaha ay kormeertay. Ugu dambeynta, ergeyga gaarka ah iyo sidoo kale wafdigaani ayaa waxay isla garteen in wax badan ay u qabsoomeen, iyaga oo dhanka kale isku raacay in baahidaani ay weli ka taagan tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana la joogteeyo dadaalada gurmadka abaaraha ee isugu jira uqareemidda, fududaynta, iskudubaridka iyo sidoo kale gaarsiinta gargaarka degdega ah iyo gargaarka guud meelaha ay sida ba'an u saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana dibadda. Saraakiil ka tirsan dowladda Yemen ayaa sheegay in ugu yaraan 20 ruux ay ku dhinteen, tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib roobab xoogan oo dabaylo wata, islamarkaana dhaliyey daadad badan oo ka da'ay gobolada dalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Yemen ayaa sheegay in dadka waxyeelada ka soo gaartaan ilaahdii roobabkaasi lagu daweynayo isbitaallada halkaasi ku yaala si loogu dabiibo dhaawacyada jirkooda soo gaaray. Waxaana jira cabsi laga qabo in daadadka ay ku fatahaadaan meelo kala duwan oo dalkaasi ka mid ah Yemeni. Xarunta saadaasha hawada ee Yemen ayaa xaaladda kasii dartay kadib markii ay shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda la filayo inay da-aan roobab ka xoogan kuwan dhaliyay khasaaraha kala duwan. Wadooyinka waaweyn ee waddanka dagaalada halekeeyeen ee Yemen ayaa waxaa fadhiistay biyo ka dhashay xareedda biyaha, halka goobaha loogu talagalay inay ku huraan biyaha qaarkoodna buuxsameen. Taasina waxa ay dhalisay in biyahan ay gudaha u galaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee gobolada waddankaasi, islamarkaana saameyn baaxad ay ka dhalatay. Guud ahaana dhegeystayaal, caawana inta ayaan kusoo gabagabaynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Soo jeedinta iyo soo saarista waa anigo Cabdimajiid Macalin Aweysa, waxaa ii farsameynayay Muuse Cali Xirow. Tan iyo intaynu dib kaga kulmi doono warkan mid lacina, dhammaantiin waxaa dhammaantiin idiin leenahay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.